Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay, waxayna igu tahay runtii.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay shacabka Soomaaliyeed waxay ku abaalmariyeen guri weyn oo qasri ah, kaasoo shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu markii xilka uu ka degay ay bilaabeen abaabulkiisa. Dadka waxaa horkacayay xilliga abaabulka waday Sheekh Cabdi Xirsi, Caliyare Cali iyo rag kale oo fara badan ayaa abaabulkaa waday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadalkiisii waan idiin sii dayn doonaa, walow meelo fara badan aad ka dhegaysateenba maanta. Madaxweynuhu ma uunsa abaaldhicin oo shacabkiisii markay guriga u dhiseen maanta intuu soo fadhiistay ayuu u mahad celiyey, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhdan gala oo xil ka dega oo shacabkiisii Soomaaliyeed ay guri u dhisaan ayuu noqday. Jacaylka loo qabo keliya. Deegaanka Ceel Jaalle ayaa gurigan maanta xadhigga laga jaray. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa halkaa iskugu tegey, gurigaasaana madaxweynaha lagu wareejiyey. Waa guri qasri ah oo laba biyaano ah, waxa weye si aad u qurux badan oo heer sare ah loo dhisay, oo hoolkii shirar kale, oo kushiimadii raashinka lagu karinayay hayay leh, oo waxaa weeye bakinyo waaweyn leh, oo waxaweye meel beero oo qurux badan oo la fadhiisto la harsado leh. Guri aad u qiimo badan ayay shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda u dhiseen. Ninkii Cabdirashiid ahaa wuxuu sheegay ee madaxweynaha gacantiisa midig ahaa lacag gaadhaysa 290 iyo weliba wax dollarka Maraykanka in gurigan lagu dhisay oo shacabku madaxweynaha ay ku abaalmariyeen. Madaxweynahan dadku maxay sidan oogu doorteen? Wuxuu ahaa nin ka fog dhinaca eexda iyo qabyaaladda, nin ka fog ayuu ahaa. Sidoo kale khaa'inu waddan ma uunsa ahayn, sidoo kale tuugna ma uunsa ahayn. Hantida ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye wuu ilaaliyey. Sidaa daraaddeed shacabkii ayaa abaalmarintan u sameeyey. Bal madaxweynihii wuu hadlay, shacabkana wuu u mahad celiyey. Muuqaalkiisoo dhammaystiran iyo walow qaybta hore aan ku soo qaadanay iyo waxaan wada dhegeysan doonaa Cabdirashiid oo asagana faahfaahitaan ku daray lacagtan aduudkeedii iyo qabanqaabadeedii iyo inay guriga la dhiso dadkii iska lahaa inta Ilaahay ka sokaysa inuu yahay Sheekh Cabdi Xirsi iyo Caliyare.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay, waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan. Maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay isan waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey, aad baan u soo dhoweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xil saarnaa, tiimkaa sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa Banaanka nagala shaqaynayey. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray, magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhigaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guri qof layskama dhiso, qofna abaalmarin lama siiyo, laakiin qofku markii uu kasbado ayaa wax la siiyaa ama wax loo qabtaa oo la abaalmariya. Madaxweynuhu wuxuu ahaa mid quluubta ummadda Soomaaliyeed kasbaday ayuu ahaa. Wax lagu arkay unbaana gurigan loogu dhisay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay gurigan maalmihiiba markii la derdergeliyey oo shacabku intay lacagta ay heleen ay rabeen inay markiiba dhisaan, waxa weeye madaxweynaha jamhuuriyadda hadda kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila soo xidhiidhay ayuu dhahay. Wuxuuna dhahay, walaalow, kaabiinkii wuu dhammaaday, dadkii dhanna adiga xaggaada ayay sii fiirin hayaan, ee waxaan rabaa inaad gurigan dib u dhigto dhismihiisa. Dadkii gurigan qalqaalihiisa waday ee dhismadiisii iyo shaqadiisa gacanta ku hayay ayaan la hadlay. Waxaan yidhi gurigan inta muddo ah dib inoogu dhiga. Madaxweynuhu waa madaxweyne aad u xishmad badan, dalkiisana jecel, qof kastana xishmeeya, khaa'in waddanna aan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ahaan lahaa, waxaa weeye dhag jalaq omuun siiyeene wixii liddi asaga ku ayuu raadin lahaa ama dhibaato ku ah. Laakiin asagu markuu yidhi arrinkaa dhib buu igu yahay, dadkao dhan baa iga gadoomay, ee guriga u kaadi, wuu u kaadi. Xasan Sheekh Maxamuudna asagoo madaxweynaha soo maray dalka, Farmaajona waxaa weeye kursiga ay ku kala wareegeen ayuu ku bannaan bixi hayay oo wuxuu watay board weyn. Markaasuu reerkiisao dhan intuu soo kiciyey, beesha uu ka dhashay Abgal iyo beeshii Hawiye oo dhanba intuu soo kiciyey ayuu ku hayay intuu madaxtooyada soo hor istaago, "Maxamedow, soo bax, haddii kale filladan kugu soo gelinna. Adeerkaa 1991kii Xamar baan ka caydhanay, sidoo kalean kuu gelinaa." Waxaasuu ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii la socday. Geela waxaa lagu qorahayey 1991kii ayaa lagu qorahayay, dagaalkii oo kalea dhicahay, waxaasa lagu qorahayay. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiimkaas waxa weeye madax ka aha oo watay. Laakiin ninkii waxaa samaynayay markuu kursiga ku guulaystay ayuu haddana Farmaajo guri loo dhisayo haddana kasii masayray. Markaasuu yidhi, "Walaale, maxaa weeye dadkii o dhan baa iga tegay, arrinkan waxa weye ma dib u dhigtay, waan ku baryahayaa." Waayaha, waan dib baan u dhigay buu yidhi. Sharaftaas fiiri adag. Marka ina Farmaajo wuu mutaystay in maanta waxa weeye uu historiga galo, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliyeed ee guri loo dhisay ee shacabkiisa ay u dhiseen asagoo oon dalbanin, asagoo xisiyo aan dhihin, waxa weeye ayuu noqday. Marka waxaan leenahay qofku wanaaggiisa ayuu wax kasta ku helaa. Mar kale ummadda Soomaaliyeed waxay rajaynaysaa in ninkan daacadda dalka hoggaanka ugu sarreeya uu qabto. Aada u mahadsanti.